Intaas waa intaa. Maanta sheekadeena inoo ka sheekeynayo waa wiilka yarka ah, wiil yar oo ka yimid, maxaa ka yimid Talyaaniga, soo maray France, yimi France, iska dhiibay France, kasoo tegay, halkan yimi. Soomaalida waa dad reer guuraa ah, moogtahay. Wiilkaasaa sheekadiisa inoo ka sheekeynaya. Wiilka yarka ah wuxuu ahaa wiil yar oo fariid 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 ah. Aniga waxaan ku jiraa dadkii wax ka caawiyey oo geeyey Home Officeka iyo geeyey. Mar labaadkii uu yimid, laba mar buu wadankan yimid. Mar waa la qabtay, waa la ceshay. Mar labaadkii baan, maxaa dhahaa, aniga aan is aragnay, aan caawiyey. Marka wiilkaas sheekadiisa idin ka sheekeynaya. Wiil yar oo wuxuu ahaa fariid ah oo, maxaa la dhahaa, maasha Allah ah. Dee meeshaan xitaa haddaa adoo 20 jir timaado, waa inaad iska dhiibtid oo sorry, halkaas ay cuncunaysa. Marka haddii aad timaadid adigoo xitaa 20 jira, dee xoogaa baa ruflays ka siiya meeshaan. Laakiin qof yar buu ahaa, qof aad u yar buu ahaa oo teenage ah, oo maxaa dhahaa, isagoo yar kusoo soo baaba'ay oo macnaha 16 isagoo ah meelahaas wuxuu yimid France. Markaasuu France dayac iyo dhibaato kala kulmay. Ma garanayo wadamada waxay, maxaa dhahaa, France oo kale, Sweden iyo ma maqlin qofka waa la hagaajiyaa, waa ilmaha yar, laakiin France dayac badan buu ka sheegay wiilkaas. Marka France uu kasoo galay, maxaa dhahaa, halkan uu yimid markii koowaad. Markuu yimid, magaciisii iyo wixiisii dhan baa buu sheegtay. Kadibna farihiisaa soo baxay. Farihiisa markay soo baxeen, dee Yurub waa taqaanaa, wadankaagii baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay qofkaasaan haynaa aa ka timid, farihiisii baan haynaa, midiin soo celinaa? Marmar waxay dhahaan noo soo celiya, marmarna waxay dhahaan hadday khaati billahi ka taagan inuu qof weyn yahay, war ma rabnay, haysta. Marka qof yar buu ahaa, waxay dhaheen noo soo celiya. France lala hadlay, noo soo celiya. Kadibna lawyerka wuxuu yidhi waxba kuuma qaban karo, waa in lagu cesho wadankaagii baa. Waxay dhaheen annagaa rabna qofkayga, noo soo cesho, annagaa qaabilnay, annagaa waxa uu ka tabanayo o dhan ka shaafinayna. Lawyer kalea lala xiriiray, halkaasuu tegey, waa la ceshay. Markii la ceshay, meel midhaa hostela la geeyey. Hostelkii markii dowladdii lacag ku yeesheen oo midhaa lacagta la siin waayo ama aqaan baa laga saaray, meel shelter uu tegey. Adigu mar labaadkii la ceshay waaba oo waa hoogay. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu fariid ku ahaa baa idiin sheegaya. Wuxuu ahaa wiil yar oo very clever ah. Wuxuu sameeyey, evidence buu la yimid mar labaadka waddankaanu kusoo noqon doonaa Ingiriiska. Waxa weeye shelterka markii la geeyey buu shelterkii sawiray. Meesha shelterka iyadoo la yiri halkaa tag, anagu lacag kuma hayne, buu shelterkii isagoo saf ugu jiro soo sawiray. Wuxuu soo sawiray shelterkii isagoo, maxaa la dhahaa, cuntadii saf ugu jira, isagoo banaan cidla ah, meel cidla ah fadhiya, isagoo dhibaataysan, isagoo iskuul aan tegin, meelna tegin, isagoo meelaha ka xamaalanaya, ilmo yaroo 16 iyo xoogaa jira ka xamaalanaya, isagoo ba'ayo hoogaya buu soo sawiray. Mar labaadkii buu soo xaawilay. Ilaa ninkan fariidka ee doon buu dalaq ku soo yiri. Waxaana caawiyey dad badan oo halkan jooga oo baa lacagta iyo wax walba ka caawiyey, because Soomaalida waqtii Soomaalida way iscaawisaa, way ku fiican tahay halkaas. Waa la caawiyey wiilkii yarka ahaa. Adigu dee waa ninkaas fariidka ahe. Wuxuu yidhi laba mid: Faransa maba joogay, inaan dhinto, inaan UK imaado, wax ka dhexeeya male. Marka waa dhexdaasuu yimid oo, maxaa lahaa, wuxuu dadkii doomaha kusoo galay buu ahaa. Exactly sidii buu haddana sheegtay, magaciisi wixii dhan buu sheegtay, lawyerkiisi buu sheegay. Wuxuu yidhi aniga lawyerkaasa lawyerii ahaa, halkan markaygii labaad waa Ingiriiska imaado. Waaba la yaaba. Lawyerkiisi baa lala hadlay. Lawyerkii wuxuu yidhi waa la keenay. Lawyerkii buu u tegay. Wuxuu yidhi aniga evidence intaasoo evidence muxuu sameeyey mataqaanaa? Si xitaa mobilkan uga dhumin, dad buu usoo dirsaday evidencegii. Wuxuu yidhi ii haya, waxaa sawira, waxaasoo WhatsApp buu kusoo diray intuu France joogay, saas saas, meeshaan joogay, meesha cuntada ka cuno, meesha queuega ugu jira, meeshii lay seexshay, meesha balaayo dhan buu soo sawiray. Francadaasna waa lagu ba'ay, ma garanayo, dad dhibaato badan buu yarkaa wiilkaas yariiska ah ka sheegay. Marka maxaa dhahaa, marka wiilkii waa yimid halka. Markuu yimid, maxaa dhahaa, lawyerkii baa u firay. Wuxuu yidhi maba lagu, mar labaad baa timid soo maaha, maba lagu celinayo, dowladda maxkamad baan bal korayna, waxa weeye waa hadday sharciga kuu diidaan markaan. Marka wiilkii yarkaa markii la keenay, meel baa la geeyey, meel baa la dejiyey. Yaa ka taqaanaa baa la yiri. Wuxuu yidhi dad baan ka aqaanaa, laakiin taleefanadooda iyo waxooda ma hayo. Adigu meel baa la dejiyey, magaalada London aan ahayn, magaalo yaroo London ku dhow baa la geeyey. Meeshii baa la geeyey, maxaa la dhahaa, waxaa la yiri ballamaa loo sameeyey Home Officeka iyo waxaas inuu tago xilliyadaas. Meeshiisi baa Home Officeka markii la geeyey, ballamihii loo sameeyey, mid ka mid a ballamihii anigaa raacayba oo geeyey oo, maxaa la dhahaa, oo wax ka caawiyey wiilkaa. Marka hawshiisii wixiisa dhan evidencegiisi buu la soo baxay. Wuxuu yidhi aniga saanaa layge, saana laygu sameeyey, saanaa laygu sameeyey, saanaa laygu sameeyey, dhibaato dhan baa lay geystay, wax aan, maxaa dhahaa, wax lay qabtay haba yaraatee ma jirto. Halkaana ilmaha yarka ah xaquuq buu leeyahay. Ma garanayo Faransa, because ilmaha yarka ah wuxuu leeyahay qof social worker baa loo sameeyaa halkan. Markuu saa isu dhiibo, qof social worker baa loo sameeyaa. Ehelkiisa iyo waxaa taleefona haddaa haysato wacaa la dhahaa. Qofka social workerka wuxuu ka caawiyaa qofka shaqaduu heli lahaa, wuxuu ka caawiyaa, maxaa dhahaa, dhakhtarkiisa iyo wuxuu apply garayn lahaa. Haddii hostel la dejiyey, oo sida yarkaas oo kale meel hostel la dejiyey, hostelka service charge hadduu bixiyo, lacag bixiyo, siduu lacagta isaga bixin lahaa. Lacagta hadday kugu aruurto ma fiicna. Siduu lacagta isaga bixin lahaa, siduu wuxuu baalkaysan lahaa, meeshii wax adigu magaalada dhan baa la baryaa, waana laga warhaynaya. Wiigii laba mar baa loo tegaya ama marbaa qofka social workerka uu tegaya oo uu qofkaas ka warhaynaya.
Waxaana la geynayaa meel hostel ah oo agekiisoo kala degan yihiin. Wuxuu soo sawiray isagoo odayaal iyo, maxaa la dhahaa, dad ku dhibaat, dad, maxaa la dhahaa, shelterka saf kula jiro, dad waaweyn, waana ilmo yar. Marka lawyerka waxyaabihii uu ku, maxaa la dhahaa, ku caawiyey waxaasaa ka mid ah. Saf buu wuxuu kula jira odayaal waaweyn oo homeless ah, isagoo saf kula jira oo cuntada, maxaa la dhahaa, saf ugu jira meel shelter ah, isagoo shelterkii jiifo hurda. Marka waxyaabahaas oo dhan baa lagu caawiyey. Marka wiilkaasaa yimid. Markuu yimid halkan wuxuu sameeyey, maxaa dhahaa, intii uu ku jiray bahalka, intii uu ku jiray processka, uusan weli sharciga sii haysan, buu maalin wuxuu qaatay bas. Ilaa lacag yar baa lagu siin dadka yaryar, lacag yaraa la siiya, mogtahay. Bas uusan lahayn buu qaatay, bas uusan lahayn buu qaatay. Marka bas uusan lahayn qaatay, baskii buu ku raacay. Marka baska waxaa ku jira qofka date of birthgiisa wixiisa dhan baa ku jira. Baskiibuu raacay, waa la hadhowba. Marka baska waxa soo kora qolyaha inspectionka soo kora, oo baska dadka hadday wataan wixii lagu raacaya, ticket wataan iyo haddaysan ticket wadan. Marka haddaadan ticket qof kasoo qaadatay aa wadato, waa lagu qabanaya, waa lagu ganaaxayaa. Haddii laakiin aad tiraahdo, maxaa dhahaa, ticketkan aniga iskale oo isku dhajiso, waxa lagu geynaya police stationka lagu geynaya, waa lagu xirayaa, ama meesha lagu geynaya, waa lagu baaraya qofkii inaad tahay exactly, waa lagu baaraya. Wiilka marka wuxuu watay bas uusan isaga lahayn buu watay. Waa la qabtay. Maxaa la dhahaa, wuxuu yiri, "Aniga basbaskan marka anaa iskale," kooluu isaga dhigay, "anaa iskale." Marka waa soon, waana sooman yahay. "Anaa iskale," buu yiri. Waa baxay, waa la kaxeeyey, police stationka la geeyey. Police stationka markuu la geeyey buu walaashiis soo wacay, aniga aan saaxiibanahay. Walaashiisa soo wacay, wuxuu yiri, "Police stationkan joogaa, basbaska hebel baan wataa." Waxay tiri, "Maxaa police station ku geeyey? Markii lagu qabtay maa tiraada aniga ma lihi, hebel baa le, saaxiibkii baa, lacag ma haysto?" Wuxuu yiri, "Maxaan ka aqaana? Aniga waa isku dhejiyey, wixii anaa iskalaan eri." "Waryaa, ha sheeganin waxaadan lahayn, ma aadan lihid dheh, aniga hebel baan kasoo qaatay, lacagna ma haysta dheh." Meeshi baa lagu booliiskii. Marka waxay dhaheen, walaashiis markii la hadashay waxay dhaheen, "Haye, maadaa iskale? Waxaan adiga ma lihid, date of birthiga iyo noo sheegtay iyo kan ma islaa." Wixii dhan baa lagu qabtay, mogtahay. Markaas yiri, "No, no, aniga ma lihi, waxa iskale qof saaxiibkay baa iskale oo iga weyn aan kasoo qaatay." "Haye, oo adiga maxaa ahayd?" "Aniga hebel aan ahay, hebel aan ahay." "Haye, waxbaba sharci ma lihid?" "Haa." "Haddana waaba gaajaysan," wuu yiri, "waa soomanay, waxa ma haysto, lacag ma haysto, 30 pound baa laysiiyey, 30 weygii 30 pound baa laysiiyey, 30kii pound waa iga dhamaatay." Maxaa la dhahaa, meeshiibu dee booliiskiibu u calaacalay. Wuxuu yiri, "Waxa ma haysto, basba 30 pound baan haystaa, laba mar baan," sheekadiisii oo dhan buu booliiska farta ka saaray, "laba mar baan France ka imi, maxaa la dhahaa, dhibaato badan baa igu soo dhacday." Waa ilmo yaroo 17 ah. Saasa ahay, saasa ahay. Booliiska wuxuu yiri 10 shil, 10 pound intay siiyeen bay waxay dhaheen, 10 pound ay siiyeen, waxay dhaheen, "10kaa poundna qaado, ku afur." Soon mi ahaa? "10kaas poundna qaado, ku afur, basbaskaana qofkii lahaa baan u celinaynaa. Waxaan kugu ganaaxna xitaa ma garanayno, qofaan sharci lahayn maxaan ku ganaaxnaa? Xaggee kugu ganaaxnaa oo 17 ah? Or iska tag." Booliiskii baaba 10 pound siiyey. Meesha markuu ka calaacalay, markuu banaanka usoo baxay oo lasoo daayay, booliiska soo daayay, buu walaashii soo wacnaa, "Waa laysoo daayay." Waaba yaabtay gabadhii. "Waryaa, ma lagu ganaaxay?" "Maya, ma lay ganaaxin." "Oo maxaa lagugu sameeyey?" "Ma lay ganaaxin, booliiskii maanta dhan baan ooyay police stationka." Ciyaalka Soomaalikiiba waa taf. "Maanta dhan baan police stationka ooynayo, maxaa waxaan u sheegay problemkaygii, meesha lay qabtay, inaan Ingiriiska laba mar imid oo booliiska waxaas dhan u sheegtay." Ha, booliiska maanta dhan la sheekeysanayo, sheekadeydii oo dhan baan u sheegay, inaan France ka imid, inaan halkaas soo maray, inaan badda soo maray, in, maxaa dhahaa, France ay dhibeen, in dhibaato badan igu dhacday, in xitaa mar lay kufsan gaaray. War balaayo iyo ba iyo hoog buu la sheegay. 10 pound intay siiyeen, 10 pound bay xidheen. "Soon waay, sooma sooman tahay? Haa, ku afur 10 poundkaas, soco, tagna dhaaf, xoggaa noo dhaaf." Wallaahi bilaahi, sidii kusoo tegay wiilkii. Marka gaban yaroo fariidu ahaa, markii dambena sharcigiisa wuu helay, kaale arag, haddana wuu shaqaystaa. Fariid yaroo, wiil yaroo fariidu ahaa. Marka Soomaalidu waa imtixaan weeye. Aniga sheekadiisa markaas wax xasuusto qosol baan la dhacaa. Waa fariid dowla, wuxuu ku talagalay inuu wadankaa by hook and crook uu yimaado wadankaas. Ya marka wiilkaas sheekadiisa idinka sheekaya, wuxuu yiraa, wuxuu ahaa gaban yaroo fariid ah. Intaasaa maanta idinku dhaafaya, sheekadaas idinka dhaafaya, idinku dhaafaya. Insha Allah aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Waxaan leeyahay meel ba aad joogtaan maalinta idiin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye. Macalinkiina ii raadiyayaa, videogana waa ilaawi, Allah, waa ilaawi gaaray videoga. Like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara. Gabaraa shalay waxay maalin waxay soo qortay, "Waa ilaawi gaartay Caaliya, waxaa ilaawi gaartay inaad tiraahdo like-ta saara, like-ta saara." Marka hadda waaba ilaawi gaaray, wallaahi bilaa. Like-ta saaraya, waa idin xasuusinaya, haddaay ma soo dhihin like-ta saara, like-ta saara. Asxaabi, like-ta saara. Maxaa la videoga qof walba oo like-ta ii saara waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay, because dadka kale gaaraysaa, dhowr kun baa daawanaysa, markaasaa like-na ma jirto. War heer like-ta noo.